الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عين معداه وينذر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتمل، فذو التعدي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله عللا، وبت قطعا ونم واضممن مع اللزوم فامرر به وجل مثل جلا، وذرت وأج كر هم به وعم زم وصح مل أي ذمل، وأل لمعا وصوتا شك أب وشد أي عدا شق خش غل أي دخل، وقش قوم عليه الليل جن ورش المزن طش وثل أسله ثلل، أي راث طل دم خب الحصان ونبت كم نخل وعصت ناقة بخلا، قست كذا وعي وجهي صد أث وخر سلد حدت وثر جد من عمل، ترت وطرت ودرت جم شب حصان عن فحت وشد شح أي بخل، وشدت الدار نس الشيء حر نهار، والمضارع من فعلت إن جعل. Wadumma cayna mucaddaahu, wadumma god oo god cayna mucaddaahu, mudaacafkii hadda aan soo barannay ee laasimka ahaa oo musanifka uuna soo yidhi kada almudaacafu laaziman kaxanna tala, cayntiisii mudaacafkii mutacadiga ahaa, mudaacafkaas aan soo barannay mucaddihiisii oo mafcuulka u tallaabayay cayntiisii god. Wayanduru naadir buu noqdaa, huwa mudaacafkii mutacadiga ahaa ee mafcuulka u gudbayay, daa kasrin xaala kownihi daa kasrin, hoos dhig midu saaxiiba uu yahay. Kamaa laazimun, kamaa yanduru laazimun, yacni kamaa yanduru mudaacafun laazimun, mudaacaf laazima sida uu u shaadoobo oo naadir u noqdo, daa dammin xaala kownihi daa dammin, god mid u saaxiiba uu yahay. Uxtumila ay nuqila, sidaasaa lasoo raray oo lasoo guuriyey wey, carabaa laga soo guuriyey hadalkaasi buu leeyahy. Dumma yacni ficil amaraan ka dhigaynaa. Dumma ficlu amrina la yidhaahdaa, waa ficil amar wey. Marka sukuunkii hadda ficlu amri mabni cala sukuunu ahaa, waxaa la yidhahdaa duma ficlu amri mabniyun calaa sukuunin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha. Waxaa diiday, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u jeedaa mabniyun calaa sukuunin muqadar calaa aakhirihi baad leedahay. Marka waxaa dumma inaad tidhaahdo fatxiso, iyo dummu inaad tidhaahdo, iyo dummi, intaba waa la dhihi karaa. Miimka waa la godi karaa, waa muhallath wey. Dumma haddaad tidhaahdo waxaa weeye waa waxurika bilfatxati, waxaa la yidhaahdaa damada ayaa waxay tahay akhafu alxarakaat, liannaha akhafu alxarakaat. Marka maadaama ay khafiif tahay sidaasaa la leeyahay dumma. Haddaad dummu tiraahdo waxaa loo xarakeeyey lilitibaac, wa kaanat idammatu lilitibaaci baa la leeyahay. Damadaasi itibaac ahaan maadaama daadka uu godnaa baan miimkana lala godaaya. Dummi haddaad tidhaahdana waxa weeye waxurika bilkasri liannaha aslu takhallusi, yacni maadaama aslu takhallus markay iltiqaa saakiniin laga baxaayo ay u ahayd baa sidaa dummi loo leeyahay. Waaya marka dumma waa ficlu amrin, faacilku waa anta wey, caynada waa mafcuulu bihigii, mucaddaahudana mucaddadana cayntaa loo idaafaynayaa, mucadda mudaaf, mucaddaa mudaaf, walhaau mudaaf ilayhi wey. Haddana wayanduru waa ficil mudaaric wey, faacilkeeda waa damiir mustatir oo meesha ku jiro oo u noqonayo mudaacafkii mutacadiga ahaa u noqonayo weeyaan. Daa kasrin waa la xaalaynayaa daadaasi, daada waa xaalo wey, kasrina waa loo idaafeynaya. Kamaa laazimun, kaafku waa xarfu jar, nusakhda qaar kamaa laazimin dhahaysaa jirto. Haddii.
Kamaa laazimin ay tahay, waxaa la yidhaahdaa kaafka miimka ayaa xaraf zaa'ida ah, kaafkan waa xarfu jarin, ay ka laazimin adoo yiroo kale la mid tahay, miimku waa zaa'id bay leeyihin. Laakiin kamaa laazimu buu dhigayaa anigoo kale oo ii godayaa. Haddii kamaa laazimu la yidhaahdo, miimta waa masdariya weeye. Laazimuntaana waxaan ka dhigaynaa faacil oo ficilkiisi muqadar yahay, kamaa yanduru laazimun inaan raahno, saasoo kale. Daa damina waa ayadana waa xaalaynaynaa weeye. Uxtumilana waa iska tamaamulbeyt waaye, ficilkaas waa ficil maadi mabniy lilmajhuul a ujeedid weeyaan. Wadumma godoo god ayuha almukhaatabu cayna mucaddaahu, mudaacafkii kiisii mutacaddiga ahaa ee mafcuulka u tallaabayay cayntiisii god. Markaa mudaaric ka dhigto cayntii god oo yafculu ku keen. Wayanduru naadir buu noqdaa huwa mudaacafkii mutacaddiga ahaa daa kasrin xaala kownihi daa kasrin, kasra mid u saaxiiba uu yahay. Kamaa laazimun, kamaa yanduru siduu u shaadoobo laazimun, yani adoo yiroo kale ka nuduuri laazimin oo kaleeto, maad haddaa masdariye ka dhigto saasoo kaleo noqonaya. Kamaa yanduru laazimun, mudacaf laazima siduu u shaadoobay daa dammin xaala kownihi daa dammin, god mid u saaxiiba uu yahay. Uxtumila ay nuqila, nuqila can alcarabi, carab ayaa sidaa laga soo guuriyey, saasoo odhanaya. Waxaan ku jirnay facala. Facala waxaan u qaybinay afar nooc baan u qaybinay. Noocun yuksaru waa ka soo baxnay oo yafcilu lagu keenaayo waan soo aragnay. Halkan waxaan ka gelaynaa noocun yudammu, qaybtii ficilka mudaaric cayntiisa facalaha la godayey ayaan halka ka gelaynaa. Noocun yudammu iyadana waxay ka kooban tahay noocun yugsaruda intay ka koobneed oo shan ah, markii lagu daro shuhratu dammada, markii lagu daro oo khalaqa yakhluqu iyo kharaja yakhruju iyo dakhala yadkhulu iyo kuwaasoo kale markii lagu daro weeyaan. Marka shuhratulkasrada faraha ka qaad, musanifku ma keenayo, annagana farahan ka qaadaynaa. Afar baa noo soo hartay. Afartaas wuxuu ku bilaaba u soo hormariyey almudaacafu almutacaddi, mudaacafka mafcuulka u gudbo waa kow. Kan labaad waxa weeye facala muctalulcayni bilwaaw, facalo oo caynta waawi ay ka gashay. Kan saddexaad waxa weeye facala muctalu laami bilwaaw, facalo oo laamta waawi ay ka gashay. Soo saddex maaha. Kan afraad khalabat lmufaakhira la yidhaahdaa, kii faanayey adkaanshihiisii iyo rayntiisii uu raayey ayaa la yidhaahdaa. Afartaas waxaa loo yaqaanaa dawaaci damma, sidii kuwii horeba loogu yiqiinay dawaaci alkasra, sooma aana soo dhihin, kuwaana dawaacu damma loo yaqaanaa. Afartooda musanifka wuxuu soo hormariyey mudaacafka mutacadiga. Saddexda kaleeto hal meel buu ku wada sheegi doonaa, hal meel ayuu ku wada sheegi doonaa, oo ah saddexdaa kale waa facalo oo caynta waaw ay ka gashay, facalo oo caynta laamka waaw uu ka galay, iyo khalabatulmufaakhirkaasi weeyaan. Saddexdooda hal meeluu noogu keeni doonaa. Marka mudacafkii mutacadiga ahaa ayuu hadda meeshan ku sheegay. Mudacafka mutacadiga laba u qaybsamaa, qiyaas iyo shaad. Qiyaas waxaan nidhi qawaacidda ay samaystaan sarfiyiinta, ahlu sarfiga dadka la yidhaahdo, shuyuukhdooda, culammadaasi, culamaau sarfi wixii ay samaysteen baa la yidhahda, wixii waafaqo qawaaciddooda, wixii waafaqo ayaa qiyaas la yidhaahdaa. Marka qiyaas iyo shaad buu leeyahay. Qiyaaskiisa musanifka wuxuu kugu sheegay wadumma cayna mucaddaahu, intaas keliyu qiyaaska ku sheegay. Qiyaaska xaggee buu ku sheegaanani? Wadumma cayna mucaddaahu, yacni ficilkaas iyo faacilkiisa iyo mafcuulu bihiga iyo kaa loo idaafeeyey, intaas bisuu meesha ku sheegayba. Wadumma god oo god cayna mucaddaahu, mucadda almudaacafi, mudaacafka asagoo laaziman soo sheegnay sooma ahayn, sidii kada almudaacafu laaziman kaxanna tala aan soo niri.
Kaa laasimkaa kiisii mutacadiga ahaa ee mudaacafka la ahaa cayntiisii god. Waa mafhuum soo maaha? Marka maxaan leenahay? Damma oo kaleeto, dammahu wuu soo dumay baad odhanaysaa, yadummu baan odhanaynaa, saas oo kale wey, yadummu baa la odhanaya. Marka mudaacafkaas mutacadigaa waa yafculu baa lagu keenayaa. Salla shaya yasulluhu baad odhanaysaa, yani salla sayfa baad leedahay, waa mutacadi soo ma jeedi, mafcuulay qaadanaysaa, yasulluhu baad dhihi. Saba almaaa biyihii buu shubay, yasubuhu, saasoo kale weeyaan. Yacni sakka wajhahu baad dhihi, wejigiisuu dhurbaaxay, ya yasukku baa leedahay, yasukuhu baad dhihi, fasakat wajhahaa, qur-aankiisoo kuma jirto, waa taas weeyaan. Dakka alarda, dhulkiibuu burburiyey oo jajabshay, yaduku, yani taas weeyaan, saasoo kale. Ardada soo ma ahayn, qur-aanka waa ku jirtaa, idaa dukkat alardu dakka. Marka dakka waa ficilkaas, waana mutacadi oo ujeeda, dakka alarda baad odhan, dhulkiibuu burburiyey. Hadde waxaad dhihi kartaa maalan basa oo kaleeto haddaad tidhaahdo, yani basa alarda, dhulkiibuu maaragtay budeeyey oo jajabshay, ama basa alxajara wabusat aljibaalu, qur-aankaasoo kuma timaado, waa taasoo kale weeyaan. Marka mudaacafka mutacadiga yafculu baan ku keenaynaa, yafculu baan ku keenaynaa, qiyaaskiis waa intaas wey, war kale ma laha. Shaadkiisa u soo gal, shaadkiisa musanifku wuxuu ku yidhi kasrow ku shaadoobaa. Hadda soo dama ma ahayn qiyaaskii oo yafculu kuma keenaynin, caynka soo ma aanan godaynin. Marka mudaacafkaas mutacadiga waxa ka shaadoobay yafcilu baad ku keenay, cayntaa hoos dhigaysaa. Wayanduru daa kasrin, intaasuu kuugu sheegay. Mudaacafkii mutacadiga ahaa naadir buu noqdaa isagoo kasra mid u saaxiiba ah, oo yafcilu baa lagu keeni waya, caynkaa la hoos dhigayaa. Intaan dambe kamaa laazimun daa damin uxtumila, wuxuu u jeedaa sida mudaacafka laasimkaahi oo hadda aan soo marnay qiyaaskiisii, shaadkiisana dibna la kugu dhigay, ou damo ugu shaadoobo, buu mudaacafka mutacadigaana shaadkiisii kasra ku shaadoobaa. Saa un wey, wax kale uma jeedo, taasuu u jeedaa wey. Marka shaadkaas wuu noo keeni doonaa. Hadda wuxuu noo ishaaray oo keliya inuu maaragtay kasra ku shaadoobo, soo ma? Inuu kasra ku shaadoobo basuu noo sheegay musanifka, waa taa weeyaan. War kaloo meeshaan ku jiraa ma leh, waa ka soconaynaa beytkaas, waa ka soconaynaa. Waa la ifahmay sooma? Hadda beytkaas waa layla socdaa ya insha allahu tacaala. Yajibu damu cayni mudaarici facala, Badrudiinkaan akhrinaynaa sharxiisa. Yajibu waxaa waajiba damu cayni mudaarici facala, facala mudaariceeda cayntiisa, cayntaa godkeeda la godo ayaa waajib noqonaya. Facalihii alma'khuudi min almudaacafi, mudaacafka laga qaatay, mudaacafkii almutacadii tallaabayo mafcuulka u gudbaayo laasimka ahayn. Fayajii'u kolka wuu imaanay mudaacafkii mutacadiga ahaa ee facalo ka yimid calaa yafculu ayuu ku imaanaya. Mithlu salla shaya yasulluhu, shaygii buu siibtay ou siibay, yasulluhu wuu siibaya. Waxallahu xalla almakaana, booskii buu degay, yaxulluhu wuu degayaa. Taasoo kale wey, labadaba inuu mafcuul qaadanayo waa ujeeda. Ashaya sallada mafcuul ahaanay u qaadatay, xallahu waa ujeeda, hadaas waa damiirka, waa mafcuulu bihigii wey. Idan mudaacafka waa mudaacaf mutacadiye, laazim ma aha. Yaxullu iyo yasullu buu ku keena, waa ujeedaa. Wanadara wuu shaadoobay alkasru kasrihi wuu yaraaday fii afcaalin ficilo oo minhu mudaacafka mutacadigaa ka mida dhexdeeda ayuu ku yaraaday. Kamaa nadara siduu u yaraaday addammu godkii fii afcaalin min allaazimi, afcaal oo mudaacafka laazimka dhexdiisa uu kasruhu ugu shaadoobay, damada ugu shaadoobay, buu mudaacafka mutacadigaana afcaal kamidahi kasra ay ugu shaadooday weeyaan. Kolka mar hadduu shaad yahay fatuxfadu waa la xifdiyaa, walaa yuqaasu calayha, waxba laguma sargoosto, waxba lagama qiyaas qaato.
Yani waa la xifdiyaa, siduu yaa loo xifdiyaa weeyaan. Waqad bayana, musanifka wuu caddeeyey, maa nadara fiihi lkasru, mudaacafka mutacadiga ahee qaybtiisa ee kasraha ku shaadoobay, biqowlihi buu ku caddeeyey. Muxuu yidhi? Fadu tacadii bikasrin xabahu wacidaa wajhayni hara washadda callahu calala wabatta qatcan wanama. Intaas weeyaan, intaas ku simay. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: fadu tacadii, gudbitaanka midka u saaxiibka ahaa mudaacafkii mutacadiga ah, yacni falmudaacafu almutacadii wey, mudaacafkii mutacadiga ahaayee mafcuulka u gudbayey, bikasrin maca kasrin, kasre maceeda xaal u ahaaday, xabbahu wuu jeclaaday weeye. Khabarka halkaasaan ridaynaa. Waci xifdi oo niyaho weelee, daa wajhayni, laba xaraka mid u saaxiib ah weelee, harra wuu kahday weelee. Ama waci xifdi oo weelee, daa wajhayni, laba xaraka mid u saaxiib ah xaal uu yahay, harra wuu kahday weelee, shaygii buu nacay oo karahsaday arrintaas weelee labadeedii xarako. Wa shadda, shadda almataaca, alaabtii buu xiray, yani labadeedii xarako xifdi oo weelee. Wa callahu, callahu ay wacallahu calla alibila, geelii buu durduuray, calalan durduurid ayuu durduuray labadeedii xarako weelee. Wabatta wuu gooyey, qatcan goyn buu gooyeyna labadeedii xaraka xifdiyo weele. Wanamma, nama alxadiida, warkiibuu faafiyey labadeedii xarako xifdi oo weele weeyaan. Waaya, meeshaan waxaa weeye mudaacafkii mutacadigaabuu musanifka ka galaya. Beytkaada icraab ahaan waa mafhuum. Duuda waa mubtadaysanaynaa, duuda mubtadaan ka dhiganayna, altacadiidana waa loo idaafayna, bikasrin jaar majruurkaas waa xaalaynaynaa, xabbahudaasi yani xikaaye ahaan ama khabarkaan ka dhiganaynaa ama iyadoo ficila, xabba oo ficil maadiya, huwa oo damiir mustatira, hudaas oo faacilka mafcuul bihigii ah, yani jumladaasaan khabarkii ridaynaa, duuda khabarkeeda halkaasuu dhigay. Waci markaad tidhaahdana, ci waa ficlu amrin keligii, waawgu waa yani maaragtay cadfu qisatin calaa qisa la yidhahdaa, qaybtii horebuu qaybta dambe kuugu cadfaya. Marka cidaasi waa ficlu amrin, wacaa yaci ci soo maaha amarkeeda saasuu noqonaya, halka xaraf keliya amara. Ko waa ficlu amrin, faacilku waa anta wey. Daa wajhayni, laba xarakaan ku banaynay, laba icraabood baa noogu bannaan inaan xaalayno daadaasi oo xaalo aan ka dhigno, oo cidaasi mafcuulu bihigeeda harra aan ka dhigno, waa weji noo bannaan wey. Oo marka aan idhaahno waci xifdi daa wajhayni xaala kownihi daa wajhayni, laba xaraka uu yahay mid u saaxiiba mudaacafkii mutacadiga ah, harra xifdi wuu kahday xifdi inaan idhaahno oo harrada mafcuulu bihi aan ka dhigno. Wa imaa inaan idhaahno daa wajhaynida aan ka dhigno daada mafcuulu bihigii oo ciida mafcuulu bihigeedii inaan ka dhigno, oo aan idhaahno waci xifdi daa wajhayni, laba xaraka mid u saaxiiba xifdi mafcuulu bihiga aan ka dhigno, harra marka aan ka bedelano daada aan ka bedelno, waa icraab labaad weeyaan. Ko washadda iyo calla iyo batta iyo qadcan, waxaan u jeedaa ee nama, intaba waxaan ku wada cadfaynaa harradaas ku cadfan yihiin, waa intaas weeyaan. Meeshan wuxuu musanifka noo sheegay mudaacafkii mutacadiga ahaa shaadkiisii, qiyaaskiisi waa ka soo baxnay soo maahayn? Waxaan aragnay inuu ku yimaado yafculu cayntoo la godo inuu ku yimaado soo maa? Halkan hadda waxaan ka gelaynaa mudaacafkii mutacadigaa shaadkiisii. Mudaacafka mutacadigaa shaadkiisu waxa weeye, musanifka wuxuu sheegay lix ficiloo sheegay: xabba, harra, shadda, calla, batta, namma, lixdaasuu sheegay. Baxraqa maaragtay sheekha kitaabkaas Fatxul Akhfaalka iska leh, saaxibulbaxraq, wuxuu ku daray afar ficiluu ku daray, afar ficil ayuu ku daray. Markaasuu weliba afartii intuu ku gabiyey buu sidaasoo baxarkaas baxrubasiidka ayuu ugu gabiyey weeyaan.
Marka markii afartan lagu daro lixdani, shaadkii wuxuu noqonayaa 10, soo maa? 10 buu noqonaya. 10kaasi labaa loo qaybinaya: qayb hal xarako keliya ku shaadowday oo kasradii ah, iyo qayb laba xarako wadato, soo maaha? Xarako shaadkii oo kasradii ah iyo xarako qiyaaskii ah bay wadataa. Dulwajayn marka lagu leeyahay xarako qiyaasku ku raaca, sida kuwii hore aan soo barannayba, yani taasoo kale weeyaan. Marka 10kaas hal ficil oo xabba la yidhaahdo baa wuxuu ka yahay, yacni maaragtay, halka xarako keliya ku shaadoobay. Xabba keligeed baa kasro ku shaadoobay. Sagaalka soo hartay oo shan uu sheegay Ibnu Maalik, afarna uu saaxibulbaxr ku daray, waa dulwajhayn, laba xarakay wataan, kasradii shaadka ahayd iyo fatxay wataan. Waa lii fahmay, soo maa? Waaya. Fadu tacadii, mudaacafkii tacadiga iyo gudbitaanka oo mafcuulka loo tallaabo u saaxiibka ahaa, bikasrin maca kasrin, xaala kownihi maca kasrin, kasra mid yani la jiro uu yahay, xabbahu waa jeclaaday wey. Icraab kale way sheegaanoo waxay yidhahdaan duudaas markii la mubtadaysto iyo atacadiina loo idaafeeyo, xabbahuda bikasrinta lafteeda ayaaba khabarka laga dhigaa jaar majruurkaasi, xabbahuna markaasaa laga bedelan karaa bay leeyihin. Oo waxaa leedahay fadu tacadii, gudbitaanka midka u saaxiibka ah, mudaacafkii mutacadiga ahaa, kaa'inun bikasrin, kasra mid ku sugan ayuu ahaaday. Xabbahu waa jeclaaday weeye, ka bedela markaas halkaas samee, taasna way yidhaahdaan. Marka xabba mudaariceedi muxuu noqonayaa? Kasra keliya ku shaadoobaa. Yaxibu baan leenahay, xaada waa inaa hoos dhigtaa, yaxibu inaad tirahdid wey. Xabba yaxibu. Hadda yafcilu iyo yaxibu isma laha, waa ujeedaa. Adigaa lagaa rabaa. Marka shalaan soo cilaalinay, haddaan xanna yaxinu cilaalinay, kuwaanoo dhan waa noo cilaalsan yihiin, iyaga dariiqadooda un baan marinayna, wax kale maaha. Tii shala aan soo marna un weeyaan, wax kale maaha. Waaye maxaa yeelay yaxibu asalkeeda yaxbibu buu ahaa, soo ma? Calaa wasni yafcilu waa isleeyahay, waa ujeedaa. Marka waxaan idhi xuruuf alcilati, xuruufu tadciifi ka xuruuf alcilati fi liclaal. Markaasaan yani ba'da, labada ba, ba'da hore kasrada saaran baan qaadnaan xa'da geynay, ba'dii kasrada laga qaaday way reebantay. Markaasuu muxuu noqday? Yani wuxuu noqday yaxibbu buu noqday. Qaacidadii idqaamka kan markaa isdhexgeliya yaxibu dheh, waa mafhuum, soo maaha? Waay. Waci xifdi daa wajhayni, laba xaraka mid u saaxiiba xaal uu yahay, harra wuu ka haday xifdi. Harra laba xarakay wadataa. Harra yahiru waxaa leedahay yahiru haddaad tidhaahdo oo kasriso, ma qiyaas baa mise waa shaad? Waa shaadkii wey. Haddaan godno oo yahuru nidhaahnana qiyaaskiibay ku raacda, waa ujeeda labada xarakee leedahay. Waaye washadda shadda almataaca, alaabtii buu xiray. Yashiddu waa shaadkii, yashuddu haddaan nidhaahnana waa qiyaaskii wey. Callahu wacalla alibila, geelii buu durduuray. Yacillu waa shaadkii wey, yacullu maaragtay waa qiyaaskii weeyaan, calalan durduuridii wey. Wabatta wuu gooyey, yani xariggiibuu jaray waad dhihi kartaa, talaaqii buu jaray oo dhammaystiro, yani haweentii mabtuutay noqotay, baa'ina baa la yidhaha markii loo dhammaystiro saddexdeedii dalqadood. Batta alxukma waltalaaqa walxabla intaba waa dhihi kartaa. Qadcan goyn buu gooyey. Yabittu waa shaadkii wey, yabuttu waa qiyaaskii weeyaan, labadii xarak waa kuwaa wey. Wa namma alxadiida, warkiibuu faafiyey oo wuu isku dirdiray waay. Idaa xamalahu wa afshaahu calaa wajhi lifsaadi yaa la yidhahda. Hadduu qofka intuu soo qaado hadalka uusan khayr ku sheegin, hadduu khayr kaa guuriyo dhib ma leh, oo markaa weji dabagedisan oo u sheego fasaad ah ayaa la yidhaha, waa namiimadii aad garanaysa wey. Wuu dadku isku dirdiray waay. Nama namiimatan buu masarkeedu ku imaanayaa weeyaan. Namiima waa taa wey. Marka nama markaad tidhaahdo, yanimu markaad tidhahdo waa shaadkii, yanumu markaad tidhaahdana waa qiyaaskii weeyaan. Intaas waa intii Ibnu Maalik uu noo sheegay. Bahraqa midda uu ku daray waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay Wa mithlu harra yanuhu shajahu wakada kaaddahu rammahu ay aslaxa alcamala, saasuu leeyahay. Wa mithlu harra, harra waxaa la mid ah yanuhu baa la mid ah, yani xaggee kula mid tahay? Xagga dulwajeynka. Wa mithlu harra yanuhu, natha baa dhihi, yanuhu weeyaan. Harra waxaa la mid ah yanuhu baa la mid ah, bimacnaa natha yanuhu wa yanihu, dulwajhaynnimaday kula mid tahay wey. Wa mithlu harra yanuhu shajahu wakadaaka wey. Shajahu wuu dakray, madaxuu jeexay, waa dilaaciyey. Yashuju shaja ra'sahu baa la yidhaha, madaxiisuu dakray. Yashiju wa yashuju buu noqonaya. Yashiju waa qiyaas, waa shaadkii. Yashuju markaad tidhaahdana waa qiyaaskii weeyaan. Kadaaka waxaa la mid ah addahu baa la mid ah bidaadi, oo daad la akhriyo. Addahu ay alja'ahu wey, wuu u dhibaato geliyey. Rammahu baa la mid ah, rammahu, rammahudana maxay tahay? Wuu wanaajiyey wey. Isagaa sheekha kuu sheeg, wuxuu yidhi ay aslaxa alcamala baa loo jeedaa, beytka laftiisuu ku daray. Wa mithlu harra yanuhu shajahu wakada kaaddahu rammahu ay aslaxa alcamala. Kitaabka Fatxul Aqfaalka wuu ku qorayaa beytka oo gabay ahaanuu ku qoraya, isagaa ku daraya baxraqa, saasuu sameynaya. Waaya, marka afartaasuu ku daray: nafa yanithu wa yanuhu, shaja yashiju wa yashuju, adda yaidu wa yaudu, ramma yarimu wa yarumu. Rammadana ay aslaxa alcamala buu yidhi, wuu hagaajiyey, waa shaqadii buu hagaajiyey, waa taasay noqonaysaa weeyaan. Waaya, intaas waxaan kaga soo baxnay mudaacafka mutacadiga shaadkiisii aan uga soo baxnay. Sharax Badrudiin marka uu qoray aan akhrino, sharaxiisaan akhrinayna. Wadmumanna maca luzuumida beydka ku xigtaay mudacafkii laazim ka ahaa shaadkiisiibuu ka bilaabaya. Marka aan u kaadino Badrudiin isagoo u wadaa aan u wadno. Shada bilkasri, kasre waxaa ku shaadoobay waxdahu xaal uu yahay keligii mudaaricu xabba, xabba mudaariceedaa ku shaadoobay. Yuqaalu waxaa la odhani xabbahu wuu jeclaaday, yaxibuhu wuu jeclaanaya, bimacnaa axabbahu waa jeclaaday wey. Wa calayhi yacni yaxibu marka la yidhaahdo midkaa korkiisa ayay qiraa'atu alcutaaridiyi, ninkaa Aburajaa alcutaaridi la yidhaahdo qiraa'adiisu ay ku timid. Yani Aburajaa maxaa la yidhahda alcutaaridi waxaa weeye sida muxaqiqan uu noo qorayo kitaabkan, waa nin basri ah, waana nin taabici ah oo yani wuxuu leeyahay hijradii nabiga intuu soo hijroonin ka hor, yani baa la dhalay 11 sano ka hor baa la dhalay. Wuu islaamay waqtigii nabiga uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, mana uusan soo ma uusan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigii ma uusan arkin, sidaa darteed saxaabi ma ahayn. Marka wuxuu cilmiga ka qaatay Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Muusa Alashcari, nin aad loo cumri siiyena wuu ahaa. Marka maadaama qabla alhijra oo 11 sano ka horreeyey, hijradii 11 sano uu ka horreeyey, marka markuu dhashay wuxuu dhintou leeyahay hijrada markay ahayd maxaa la yidhahdaa 105 ayuu dhintay sheekhaasi. Marka boqol iyo waxaa weeye meeqo wey markaas 11 ku dar marka intan 116 sano ayuu maaragtay gaaray buu leeyahay. Marka qiraa'at alcutaaridiyi wuxuu akhriyey fattabicuunii yaxibakum allahu, yaxibakum allahu, soo ma? Fattabicuunii yaxibakum allahu, qiraa'ada xabba yaxibuda ayuu akhriyey. Qul in kuntum tuxibuuna, qiraa'adan oo maaragtay qiraa'at ljumhuur soo ma ahan, fattabicuunii yuxbibkum allahu ay akhriyaan, taa wey. Marka fattabicuunii yaxibakum allahu buu akhriyey, yani aayaddaas xib yaxibu la yidhaahdo ayuu akhriyay. Fattabicuunii yaxibukum allahu baan ujeeda, saas weeyaan. Wamaa siwaahu, xabba wixii ka soo haray oo min akhawaatihi kuwii nadaa'irkeeda ahay iyada la midka ahaayee shaabahay ah, fa fiihi luqataani, laba xaraka ayaa ku sugan. Alkasru shuduudan, kasro oo shaadnimo loo hoos dhigo, waadamu cala alqiyaasi, god la godo oo qiyaasnimo loo godo. Wadalika fii khamsati afcaalin, Sagaal ficil bay ahayd, meeqoo hadda nooga sheegay? Shan ficil buu rabaa inuu noo sharxo, leanna shanta aabbihiis baa sheegay kitaabkii aabbihii buuna sharxi. Baxraquna wuu ka dambeeyey, Badrudiin wax badan buu ka dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay wadalika fi khamsati afcaalin. Kan koobaad waxaa weeye hara shaya, hara shaya, shaygii buu nacay. Yahiruhu wuu nacaya, waa qiyaaskii wey. Ya yahir muxuu idin dhigay? Ha, yahiruhu waa shaadkii weeyaan, wayahuruhu wuu nacayaa weeyaan, waa qiyaaskii. Karihahu idaa karihahu, hadduu naco. Washadda almataaca, alaabtii buu xiray. Yashidduhu wuu xiri, wayashudduhu wuu xirayaa. Yacni taasna qiyaaskii shaadku waa kuwaas wey. Wacallahu calla alibila, geelii buu durduurayoo bisharaabi cabitaankii ayuu yani maaragta ku celiyey oo rakaadiyey weeyaan. Yaciluhu wuu rakaadini, wayaculluhu wuu rakaadinayaa calalan. Saqaahu idaa saqaahu, marka uu waraabiyo wey, bacda nahalin, geela markuu ninkii watay u waraabiyo, bacda nahalin, kamiin dabadeed bay yidhaahdaan. Yacni maaragtay oo markuu inta cabo oo mar labaad haddana ku celiyo baa calalka la yidhaahdaa. Marka alcalalu waa ashurbu athaani, cabitaanka hore ee cabitaanka labaad ayaa calalka la yidhahdaa ee biyaha ku noqdaan oo rakaataan weeyaan. Amaa cabitaanka hore waxaa la yidhaahdaa nahl ayaa la yidhahdaa. Ashurbu alawal waa annahlu, nahlka waa ashurbu alawal. Markii hore biyaha soo cabeen, kabacdii buu ku laabtay, waa taa weeyaan. Marka kan kale wabata alxukma waalalaaqa wey. Wabata alxukma, xukumkiibuu jaray, waalaaqa, alaaqiina wuu jaray, furitaankii, wagayrahumaa iyo wixii ka soo haray labadaasi. Yabituhu wuu goynayaa, wuu jarayaa, wayabuttuhu wuu jari, waana qiyaaskii iyo shaadkii waa kuwa. Qatacahu idaa qatacahu, hadduu gooyo. Wanama alxadiida, warkii wuu faafiyey. Yanimuhu wuu faafina, wayanumuhu wuu faafinayaa. Haye, muxuu idiin dhigay meeshaas? Xamalahu calaa wajhi lifsaadi. Aniga wuxuu ii qoray, wuxuu leeyahay nama bihi wa washaa bihi, marka uu isku dirdiro. Washaayada waa dirdirihii laftiisii wey. Marka hadduu xumbaaro ou faafiyo hadalka, inta soo xambaaro oo misena fidiyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Intaas ayuu shantii ficil noogu soo sharxay. Walamaa faraqa, markuu ka baxay musanifka min dikri maa nadara, wixii uu shaadoobay, kasru cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa hoos dhigeeda uu shaadoobay, markuu ka sheegitaankoodii oo faaruqay oo ka tegey, oo min facala, facala xaggeedii ka ahaaday, facalihii almudaacafi, mudaacafka ahaa, facalihii almutacaddi, mafcuulka u gudbayey, akhada wuxuu guda galay fii dikri maa, shay sheegitaankii, nadara damu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa godkeeda ou shaadoobay, oo min almudaacafi, mudaacafkiia, mudaacafkii allaazimi ee laazimka ahaa ayuu hadda gudagalay oo bilaabay inuu noo sharxo weeyaan. Fa qaala musanifku wuxuu yidhi: wadmumanna maca alluzuumi fimrur bihi wajalla mithlu jalaa. Wadmumanna, godoo god, maca alluzuumi, laasimkii maciisii, yani mudacafkii laasim ka ahaa la jirankiisa, fimrur bihi bishayi, shaygii mar god. Wajalla wa fii jalla, wuu rartay dhexdeeda, yacni ayadana god, jallahaasoo yacni waxa weeye mithli jala, jala oo kale la mid ah. Haddaa mithli tiraahdo waa sifaynaysaa, oo fii jallada fii maxalli jarinay taallaa. Marka wa fii jalla oo fimrur bihi ku cadfantaha waa ujeedaa. Mithli jalaa dhe, markaa mithlu jalaa buu qoraa, sida aniga hadda ii qoray oo kale. Mithlu haddii la yidhaha logodana, huwa jallahaasi mithlu jalaa buu la mid yahay, khabar mubtadihiisa go-an yahay ka dhig. Mithla waa la akhriyaa, mithla in la yidhaahdana way jirtaa, way qoraan. Haddaa mithla tidhaahdana xaalee xaala kownay jallahaasi mithla jala wuu rartay ay la mid tahay weeyaan. Waayo, habbat wahabbat, habbat iriixu, dabayshii baa dhabatay dhexdeeda god, tahubbu dheh. Wadarat ishamsu, qoraxdii baa shucaac bixisay dhexdeeda god, taduru baa dhihi. Aja wa aja dhaliimu, goraygii oo yani dakaru nacaam ah Gorayada midkeeda lab ah oo gorayga la yidhaahdo ayaa sawdeeyey ayadana god. Aja dhaliimu, yacni goraygiibaa sawdeeyeyna dhexdeeda god. Waaye karra wuu rogaal celiyey, wuu rogaaliyey oo waa ku rogaal celiyey calaa qirnihi, ayadana dhexdeeda god. Hama bihi bishay, shaygiibuu u qasday dhexdeeda ayadana god. Wa camma nabtun, nabaad baa dheeraaday, yacni maaragtay dhexdeeda ayadana god. Zamma bianfihi wa zamma bianfihi, sankuu taagay, yacni waa kibray, waa kibrayna dhexdeeda god ayana. Wa saxa saxa almataru, roobkii baa shubmayna dhexdeeda god. Malla wa malla, wuu degdegay ayana dhexdeeda god, ay damala, wuu degdegay wey. Wa alla lamcan, wa alla wuu ifay, lamcan ifid ayuu ifay dhexdeeda god. Oo alla sayfu baad leedahay, seeftii baa iftay, lamcan ifid bay iftay. Wa sarkhan, yani wa sawtan idinkana idiin qoraya, wa sarkhan waa isla mid waay. Wa alla almariidu, kii jiranaabaa taahay, sarkhan qaylo ayuu qayliye dheh, amase sawtan dhawaq ayuu qayliyey oo aliilkii ayuu la yimid, maaragtay waa taahay weeyaan, ayana dhexdeeda god. Shakka fi lamri wa fii shakka, wuu shakiyeyna dhexdeeda god, oo amarkiibuu ku shakiyey ayana dhexdeeda god. Abba wa abba, wuu darbadayo safar buu u darbaday dhexdeeda god. Wa shadda wa fii shadda, wuu orday ayana dhexdeeda god, ay cadaawey, wuu orday baa loo jeedaa weeyaan. Shaqa shaqa calayhi alamru, amarkiibaa dhibay, amarkiibuu ku dhibtooday dhexdeeda god ayana. Khasha wa fii khasha, wuu galay dhexdeeda god. Halla wa fii halla, wuu galay ayana dhexdeeda god. Ay waxaan u jeedaa khashaha iyo khallahaba dakhala wuu galay baan u jeedaa buu leeyahay. Waqasha qawmun, qoom baa, dad baa wanaagsanaaday, rag baa wanaagsanaaday ayana dhexdeeda god. Janna alleylu, habeenkii baa mugdiyoobay, yani calayhi, yani calaa fulaanin ayuu alleylu habeenkii ku mugdiyoobay ayana dhexdeeda god, oo jannada dhexdeeda godoo yajunnu dheh weeyaan. Warasha almusnu, daruurtiibaa tixtiixday oo da'day dhexdeedii god ayadana. Tasha wa tasha, yani waxa weeye tasha almusnu, daruurtiibaa tixtiixday ayadana god, oo yani waxaa la yidhaahdaa tashada waxay la mid tahay karasha bay la mid tahay wasna wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba tasha iyo rasha isku macno weeyaan. Wa thalla thalla alxayawaanu, xayawaankii baa digeeyey ayana dhexdeeda god. Asluhu wuxuu ahaa falala ayuu ahaa, calaa wasni facala ayuu ahaa weeyaan, thalala facala buu ahaa wey, alifto iska aliftan alifulitlaaq wa ay raafa waa digeeye baan u jeedaa. Dalla damun, dhiig ayaa ka kac noqday oon loo aarin wey, hadur buu noqday weeyaan dhexdeeda ayadana god. Khabba wa fii khabba, khabba alxisaanu, faras baa yani maaragtay socday laba, yani maaragtay dhexdeeda god baan u jeedaa. Khabba alxisaanu, faraskiibaa socday dhexdeeda god. Wa nabtun wa khabba nabtun, nabaad baa dheeraaday ayana dhexdeeda god. Kama nakhlun, timir baa fiidii bixisay dhexdeeda god. Wacasat naaqatun, hal ayaa daaqsatay bikhalaa ay bimakaanin khaalin, makaan bannaan oo bahgooye oo cidlo ah ayay daaqsatay keligeed ayana dhexdeeda god. Qasad, ficilkan qasad ihi kadaaka casad bay la mid tahay wasnan wa macnan, qasad bay la mid tahay wey, casad bay la mid tahay. Oo waxaad odhanay qasat innaaqatu bikhala, hashiibaa meel cidlaa daaqsatay, taasay la mid tahay xagga wasniga iyo macnahaba casad bay la mid tahay weeyaan. Waayo intaas ayaa halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan ku dhex jirnay, waxaan halkan hadda ka soo bilownay mudaacafkii mutacadiga qiyaaskiisii shaadkiis waa ka soo baxnay, soo maahayn? Mudaacafka laazimka ahaana qiyaaskiisii baan xagga ku soo sheegnay darsigeennii shalay. Walmudaacafu laaziman kada almudaacafu laaziman kaxanatala soomaana soo dhihin.
Qiyaaskiisii yafcilu inuu ku imaanayaan soo aragnay, xanna yaxinu iyo soo aragnay, iyo anna yainu iyo noo soo sheegay shaarica. Haye, shaadkiisii waxaan nidhi musanifka dibuu u dhigay, sooma aanan oranin? Shaadkiisii wey wax meeshaan uu ku taruuruxinayo. Shaadkaasi labaa loo qaybinaya. Shaadka waxaa la yidhahdaa marka hore musanifka wuxuu sheegay 46 ficil ayuu ka sheegay musanifka. 46daasi labay u qaybsan yihiin, labay u qaybsan yihiin. Qayb hal xaraka ku shaadooday oo godkii ah, ila mudacafka laasimka qiyaaskiisu kasrow ahaa, hoos dhig, yafcilu buu ahaa. Shaadkiisuna waa damu ku shaadoobo, waa god, waa la godaya. Maxaa yeelay mudacafka mutacadiga markaan soo maraynay kamaa nadara laazimunsa kuma dhihin, daa daminsa kuma dhihin, godow ku shaadoobay weeyaan. Mudacafkaas ee laasimka ah ee damada ku shaadoobay laba musanifka uu u qeybiyey 46-ka wasanu musanifka sheegay. Labadaas qayb hal xaraka keliya wadato iyo qayb laba xarako wadato. Qaybta halka xarako wadato musanifka soo hormarshay, qaybta labada xarako wadatana yani meesha hadda ku sinay qaybta halka xarako weeyaan. Waci wajhey saddow ku dhihi doona qaybta labada xaraka, halkaasuu nooga bilaaban doonaa. Qaybta labada xaraka halkaasuu ka bilaabay. Marka waxaa la yidhaahdaa 46-kan waxaa ka maqan Baxraqa wuxuu ku daray markuu maaragtay qawaamiista iyo markuu tatabucay iyo kutub luga markuu ka raadiyey ayuu wuxuu soo helay isaguna afcaal aad u badanuu soo helay, ilaa 26 ficil ayuu soo helay. 26 markii lagu daro 46 imisay noqonaysaa? 72, soo maaha? 72-kaasuu ka dhigaa. Markuu ka dhigo haddana intoodii kale wuu ku gabiyeeyaa. Marka tiradooda ma rabne, ninkii raba Baxraquu ka raadsanaya qaybta Baxraqa ee wado. Kuwaan aan hadda sheegna waa iska gaaban yihiin, kuwaas tirada ka bateen, aaday u badan yihiin. Ayib, laba maxaa la yidhahdaa, 26-kaas 18 ka mid ah waa qaybta halka xaraka ka shaadooday ka mid yihiin. 18 ka mid a, maya, sideed ka mida, sideed ka mida wey. 18 kaloo ka mid ahna waxa weeye qaybta labada xarakay ka shaadoobeen. Saasuu u samaynaa, waa arki doon, yani Baxarka haddaad aragto waa ku arki doonta insha Allahu tacaala. Marka annaga waxaan ku gaabsanaynaa intuu musanifka noo sheegay. 46 buu noo sheegay, soo maha? 46 buu noo sheegay. 46-kaas 28 ficil oo ka mida waa qaybta halka xaraka ku shaadooday wey. 28-ka waxay tahay qaybta halka xaraka ku shaadooday wey. Marka waxaan u jeedaa Baxraqa qaybta uu ugu daray, qaybta uu ku daray waa 18 wey. Marka 18 uu ku daray qaybta halka xaraka ku shaadooday, marka meeqou noqonay? 28 iyo 18, 46 oo qaybta horaaba noqonaysa halka xaraka ku shaadooday wey. Kan dambe musanifku wuxuu nooga sheegi doonaa 18. 18-kaas Baxraq wuxuu ku daraa sideed kale, sideed kale ku daray qaybta labada xaraka ah. Markaas waxay noqonaysaa 28, 26, 26 iyo afar iyo lixda markii laisku darana waa intaasi tegaysaa weeyaan. Marka qaybtan oo ku bilaabay waa qaybtii halka xaraka ku shaadooday ee 28-ka ficil ahayd. Hadda markaan tirina fiiri: mara iyo jalla iyo habba iyo dharra iyo aja iyo kara iyo hamma iyo camma iyo zamma iyo saxa iyo malla iyo alla iyo shaka iyo abba iyo shadda iyo shaqa iyo khasha, khalla, qasha, janna, rasha, tasha, thalla, talla, khabba, haye, kama, casad, qasad. Waa ujeeda 28-kaas weeyaan. 28-kaa ficil ayuu meesha ku sheegay wey. 28-kaas yafculu un baan ku wada keenaynaa, caynkaan godaynaa. Wadmumanna, war kale ma laha, war kale ma leh, waa iska akrinaynaa. Wadmumanna godoo god maca luzuumi laazimkii maciisii, mudaacafkii laazimka ahaa, yani shaadkiisii wey.
Imrur bihi bishay, shaygii mar wuu kala fakiyey liajli daruurati shicr, shicirka dartii ayuu u kala saaray. Waa marro weeye, mara aad tidhaahdo, mara yamuru baad dhihi, mudaacaf oo mufakakaa la yidhaahdaa. Marka umrur buu ficilka amar ku keenay, marara yamruru umrur adoo yiroo kale waay. Marka mara yamuru weye, waa la godaya. Wajalla wa fii jalla, wuu rartay dhexdeedii god, jallahaasoo mithli jalaa, yacni makaankiibuu ka rartay oo ka guuray booskuu deganaa, yacni mathalkeedii oo la mid ah. Marka jalladan wuxuu kugu tusinayaa tii aljalaa'u ahaydoo Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a, soo raritaankii ma guuritaankii reer Banu Nadiir markuu Rabbi ka warramaya fi suurati Alxashri, waa taa weeyaan. Marka jallada taasuu u jeedaa, wuxuu meeshaan mithlu jalaa ugu sii qayday oo yajullu baad dhihi, wuxuu iska ilaalinayaa jalla qadruhu oo kale, jalladaas iska ilaalinaya oo ka ixtiraazaya jalla qadruhu Allah, yani bimacnaa cadumada tii ahayd wey. Iyadu yajillu bay ku imaanaysaa, yajillu waa mudaacafkii laazimkaa qiyaaskiisii wey, yajillu baa lagu keenay, jalla yajillu baad dhihi, ee yajullu maaha. Yajulludan haddaad tidhahdo waa tii rarashada ahayd weeyaan. Habbat wahabbat, habbat ariixu, dabayshii baa dhabatay, tahubbu way dhabanaysaa dheh. Wadarat ishamsu, qoraxdii baa shucaac bixisay, taduru way shucaac bixinaysaa dheh. Markay soo dhalato oo iftiinkeeda meel walba uu ku faafo weeyaan. Wa aja adaliimu ama ajat innaaruna waa la yidhaha, dabkii markuu holaca aad u bato soo guux kama yimaado, ma guuxo oo sawd buu yeeshaa, markuu holaca iyo dabayshuna ku dhacdo wuu sawdeeyaa. Marka goraygana sidoo kaleeto weeyaan. Ajat innaaru, naartii dabkii ayaa sawdeeyey, yauju baa lagu keeni. Karra wuu rogaal celiyo, calaa qirnihi ayuu ku rogaal celiyey. Yakuru, yani ninkii lafilka ahaa ee ficii ahaa oo la dagaalamayay buu ku rogaal celiyey mar labaad wey, saasoo kale wey. Yakuru waay. Imrulqays markuu faraskiisa ammaanaya sooma dhihi jirin, mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan ka julmuudi sakhrin xataa husaylu min calu, yani waatuu dhihi jiray mikarinta, kariga waa alfaru walkaru baa la yidhahdaa dagaalka, marna qofka waa cararaya, marna waa kusoo rogaal celinaya, taasoo kale baa loo jeeda. Marka kara calaa qirnihi ayuu ku rogaal celiyay, yakuru wuu ku rogaal celinaya weeyaan. Hama bihi bishayi, shaygii buu u qasday, yahumu wuu u qasdayaa weeyaan, wuu u qasdayaa baa la odhanayaa wey. Waaya camma wa camma nabtun, nabaad baa dheeraaday, bimacnaa taala wey, wuu dheeraaday. Wa zamma bianfihi, wuu kibray wey. Ayadana cama hama yahumu baad dhihi, cama yacumu baad dhihi, zama yazumu baad dhahaysaa weeyaan. Zama wuu kibray, yazumu ay zama bianfihi baa la yidhahdaa, sankuu taagay bay dhahaa. Yacni zama waxaa loo jeedaa yazumu markay ku imaanayso waa markay tahay bimacnaa takabara tahay. Laakiin waxaa jira zama albaciira mid la yidhaahdo, marka uu ratiga zimaamka u xiro, hogaanka ou jiido ou hogaamiyo, zama albaciira baa la dhihi. Kaa marka yazumu, yani mudaacafkiisu waa mudaacaf mutacadiya wey, ee laazima yazumu waa ku imaani, ha ku yimaado, laakiin mudaacafkiisu waa mutacadiya, ma ahan keeni shaadka ahaa ma aha, waa mudaacafkii mutacadiga qiyaaskiisii weeyaan, shaadkii maaha. Saxa almataru, roobkii baa shubmay, yasixu wuu shubmayaa, yani idaa nazala bikahratin buu Badrudiin dhahaya, markuu aad roobku u dego, aad u da'aa la yidhaha saxa almataru la yidhahda. Malla wuu degdegay, ay damala wuu degdegay baan u jeedaa buu yidhi Ibnu Malik uu yidhi weeyaan. Halka ay damalada wuxuu ku xirayaa malla yamullu, saxa yasuxu, malla yamullu baad dhihi. Malla yamullu maxaa waxaa weeye wuxuu ugu xiray yafculu baa ku keenaysaa, wuxuu iska ilaalinayaa malla alkhubza wallaxma, yacni haddii uu maaragtay haddii uu dambaska geliyo maalan uu dubto khubsigii, kibistiibuu maaragtay bacaadkii iyo cunto dab lagu shido ay ku dubtaan iyo hadduu ku duba iyo hilibka iyo saasoo kalena sameeyo, kaasoo kaleba uu ka ixtiraazayaa bay leeyihin. Oo malladaasi wuu careeyeydii, waa gubay, dabbuu ku maaragtay ku dubay ayay mutacaddi wey. Malla alkhubza haddaad tiraa mudaacafkeeda mutacaddi wey, ee ma ahan maaragtay mudaacaf laazima maaha, mafcuulu bihina u gudbaa waa ujeedaa. Taasuu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinayaa.
Malladii oo bimacnaa dajarka ahayd, malla yacni maaragtay waxaa leeyahay yamallu baa taa lagu keenaa, yafcalu baa lagu keenaa. Malla yamallu waa midda daalista ah, malalka sooma malal baa la yidhahdaa. Fulaan malal baa ku dhacay, waa daalay, saasoo kale taasuu iska ilaalinaya. Leanna middaa yamallu waxaa loogu keenayaa min maliladay ka timid oo facilo waaye, ee facalo maba ahaba, facalo maa waa facilo wey, bimacnaa dajarka midda la yidhaahdo wey, nooga ahee daalka oo waxa uu ka caajiso ka daalo weeyaan. Malla yamullu baad dhihi. Wa alla allawnu baa ifay midabkii, lamcan ifid buu ifay ayaad dhexdeeda godaysaa, yaullu baad dhihi. Wa sarkhanna waxaad dhihi kartaa, ila tan allada lamcanta markaa leedahay masdarkeedu alalan buu ku yimaadaa oo ifitaan ah. Alla almariidu haddaad tidhaahdana sarkhan meeshuu leeyahay ama sawtan masdarkeeda aliilan buu ku yimaadaa, taahid buu taahay weeyaan, wuu taahay, saasoo kale noqonayo. Shaka fi lamri, amarkiibuu ku shakiyey, dhexdiisa ayaad godaysaa, god buu leeyahay. Yashuku wuu shakinayaa wey. Abba wuu darbadayo, yacni lisafari buu u darbaday, yaubbu wuu darbanayaa, safarkuu isku diyaariyey oo u darbaday weeyaan. Washadda wuu orday, ey cadaa wuu orday buu yidhi musanifka, taasaan u jeedaa wey. Shaddadan waa ay cadaa, wuxuu ugu qayday ay cadaa, wuxuu iska ilaalinayaa musanifka iska ilaalinayaa shadda mataacahudi hadda aan soo marnay. Shadda almataaca haddaad tiraa mudaacaf mutacadiya wey, mudaacafka mutacadigaa buu u jeedaa. Wuxuu kaloo iska ilaalinayaa shadda cadudahu, cududiisuu xoojiyadii tii ahayd, bimacnaa qawaahu, taana wuu iska ilaalinayaa weeyaan. Shaqa calayhi alamru, amarkiibaa dhibay, yaqushu wuu dhibayaa. Khasha wuu galay, fi shayi buu galay, yakhushu wuu galayaa dhexdeeda god. Halla fi shayi, shaygii buu galay dhexdeeda god, yakhushu wuu galayaa, ay dakhala wuu galay weeyaan. Waaya halladaa marka oo ay dakhala uu ku yidhi, tii halladii oo ghuluulka ahayd ee khiyaanada ahayd buu iska ilaalinayaa weeyaan. Halladii khiyaanada ahayd buu iska ilaalinaya oo ghuluulka uu ku imaanayay maaragtay masdarkeeda. Waqasha qowmun, qoom baa wanaagsanaaday, qoom baa wanaagsanaaday, yacni ayana dhexdeeda god, oo waxaa tiraa yaqushuuna way wanaagsanaanayaan dheh. Qashadaasi qasha qowmun wuxuu u leeyahay qasho oo wuxuu iska ilaalinayaa qasha nabaatu la yidhaahdo idaa yabisa, qasha nabaatu idaa yabisa, haddii uu doogiibaa qalalay oo kale iska ilaalinaya markuu qalalo. Marka taas laba xarakay ku timaadaayo, yaqushu wa yaqishu baa la yidhaahdaa, ayay ku timaadaa, laba xarakay yeelataa weeyaan. Janna alleylu habeenkii, janna wuu mugdiyoobay, huwa leylkii, calayhi calaa fulaanin buu ku mugdiyoobay, ayana dhexdeeda god. Yajunnu wayajinnu, waxaan u jeeda yajunnu keliya dheh, yajunnu baad odhanaysaa weeyaan, waa taa wey. Marka jannadan oo alleylidu oo ku xiray wuxuu kugu tusinayaa oo iska ilaalinayaa jannadii oo ahaa janna aljaniinu, ilmaha janiinka la yidhahda caloosha hooyada ku jiraa, soo janiin lama yidhaahdo uurku jirka. Marka kaasoo kale janna aljaniinu baa la yidhahda ida statara, haddii uu qarsoonaado janiinkiibaa ilmihii caloosha ku jira uurku jirkiibaa qarsoonaaday oo kale ay noqonaysaa. Marka taasoo kaleeto mudaariceedu waa kii waxa weye waa kii qiyaaska ahaa, mudaacafkii laazimka ahaa, yajinu bay ku timaadaa, yajinu baa lagu keenaa oo bimacnaa istatarada midda ah weeyaan, yajinu buu ku imaanaya. Warasha almusnu dabayshi daruurtiibaa tixtiixday, tarushu way tixtiixaysaa weeyaan. Tasha almusnuna ayadana dhexdeeda god, tatushu way tixtiixi. Marka rashiga ayaa la yidhaahdaa ayaa badan oo tashiga ka badan. Tashiga waa tixtiixa yarka ah wey, rashigana waa ka badan yahay xoogaa, saasoo kale bay dhaha. Wathalla wuu digeeyey, alxayawaanu baa digay, thalla alxayawaanu yathullu ayana dhexdeeda god, asluhu thalalabuu ahaa, ay raatha waa digeeye wey. Yacni halkan waxay dhahaan fasaaxada sheekha markay sheegaya Ibnu Malik ayay ka mid tahay inuu wasankii inta sheego, waxaan u jeedaa mithaalkii intuu sheego ficilkii wasankiisiina uu isla beydkii dhexdiisa ku sheego, haddana uu beydkii dambe kugu macneeyo, haddana macnihiisa uu kugu sheego, ay raatha waa digeeye wey, intaasuu isdaba dhigay bay yidhahda. Thalla yathullu taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka thalladani yani waxaa laga ixtiraazayaa bay leeyihiin Falla turaaba tii ahayd, falla turaaba, yacni carradii ayuu sayray oo maaragtay firdhiyey baa la yidhaahdaa, ama uu soo saaray. Idaa akhraja turaabaha, waxaa la yidhahdaa maalan falla albi'ra, ceelkiibuu carradiisii soo saaray. Idaa akhraja turaabaha wa sabbaha, intuu soo saaro uu shubo, daadiyo ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka taasuu iska ilaalinaya. Falla alxayawaanu baa digeeyey, asluhu halalabuu ahaa, ay raata waa digeeye wey. Talla damun, dhiig baa ka kac noqday oo aan loo aarin wey, saasay dhahaan. Yacni marka uu qofkan Carabta jaahiliga ay samayn jireen, haddii qofkaasi inta la dilo aanan loo soo aarin, waxa weeye yacni maaragtay nin dhiiggiisa ka kac noqday oo kale, hadur oo iska noqday, nin maaragtay neef dhintay oo kale la mid. Waa wax hadda jaahiliyada annagana haysato oo kale, Soomaalida hadda haysato weeyaan. Yacni waa wixii jaahiliga laga sheegi jira hadda Soomaalida haysato runtii. Ninkii nin baa maaragtay nin dilayo, mid tuugahabaa maaragtay nin xabad iskaga dhufanaayo, nin ciddii kale oo ninkii nin karmeedka ahay ee ku jira la raadsanaya. Hebel yaa u dhigmay, hebel reer hebel, reer hebel, hebel baa u dhigmaa le, markaasaa la dilay. Waa jaahiliyadii lafteedii. Nin barii ahoo wuxuu og yahay la aragoo aan waxba la socon baa la khaarijinaya. Marka nasal Allah alcaafiya. Dalla damun, dhiig baa ka kac noqday, hadur noqday, yatullu wuu hadur noqonayaa weeyaan. Waayo khaba alxisaano, faras baa socday, yakhubu wuu soconayaa. Waayo wanabtunna iyadana sidoo kale waay. Marka khaba nabtun haddaad tidhaahdo, nabaad baa socday haddaad tidhaahdo, hadda socodkiisa la arki maayo, laakiin wuu socdaa xaqiiqatan. Socodka hadda faraska waa loo jeedaa, bani aadamka iyo wixii socdoo dhanba waa loo jeedaa, laakiin dooggaa markuu soo baxo waa socdaa laftiisa, isagoo yar buu bilaabanaya, geedkiiyo dheer baa la arkaya nabaadkii. Marka waa socday looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa wuu dheeraaday. Wakhabba nabtun markaa leedahay, nabaadkiibaa dooggiibaa dheeraaday dheh, ee waa socday hadhihin, taasaa loo isticmaala. Xaqiiq ahaan wuu socdaa oo ma fadhiyo, laakiin waa dheeraaday baa loo isticmaalay, bimacnaa taala weeyaan. Wa kama nakhlun, timir baa fiid bixisay, takumu wa fiid bixinaysaa weeyaan. Casat wa casat naaqatun, hal baa daaqsatay, bikhala meel bannaan oo bahgooyaa ayay daaqsatay, tacusu way daaqsani. Qasad qasadka ficilka ihna kadaa ka casad buu la mid yahay wasna wa macnan, oo waxaa tidhahdaa taqusu dheh, qasad naaqatun taqusu way daaqsanaysaa meel bahgooyaa weeyaan. Intaas baan aan ku samayna, sharxiisaan akhrinaynaa, Badrudiinkaa noo sii sharxayo. Intaa dambe darsigeena berriyaan ka dhigayna haddii Ilaah yidhahdo. Haadihi alafcaalu darbaani, afcaashan aan soo sheegnay laba qaybood wey. Axaduhumaa midkood ultuzima waxaa la laazimay damu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa godkeedaa la laazimay. Walaakharu kan kalena jaaa bilwajhayni, laba xarakoo ku yimid. Falawalu kan hore yani waxa weeye 28 ficla, 28 ficil weeye. Wahiya 28-kaasi mara bihi bishayi, shaygii buu maray, yamuru wuu maraya, waa iska didinaynaa, waa wadayna. Wajalla rajulu, ninkii baa rartay, can manzilihi buu ka rartay gurigiisii, yajullu wuu raranaya, bimacnaa jalaa wuu rarta weeye, ay akhlaahu booskiibuu faaruqiyey, firaaqeeyey weeyaan. Waraxala canhu wuu ka rartay. Wahabat iriixu, dabayshii baa dhalatay, dhabatay, tahubu way dhabani. Wadarat ishamsu, qoraxdii baa shucaac bixisay, taduru ay talacat waa soo dhalatay wey. Waajat innaaru, dabkii baa guuxay, tauju way guuxi, ajiijan guuxid, sawatad idaa sawatad hadday sawdayso. Warajuluna waa la yidhahdaa aja rajulu, ninkiibaa degdegay, ajan degdegid, asraca idaa asraca hadduu degdego. Wa kara wuu rogaal celiye, yakiru yani yakuru dheh, wuu rogaal celinaya. Rajaca idaa rajaca, haddii uu laabto oo qirnigiisa uu ku laabto weeyaan. Wahama bihi bishayi, shaygiibuu u qasday, yahumu wuu qasdaya, qasadahu idaa qasadahu hadduu u qasdo, bihimmatin maca himma, himad iyo yani maarata qasad adag uu la jiro hadduu shayga uugu qasdaa la yidhahda. Wacama nabaatu, wacama nabtu, nabaadkiibaa dheeraaday, yacumu wuu dheeraani, taala idaa taala hadduu dheeraado. Wasama bianfihi, sankiisuu taago waa kibray, yazumu wuu kibraya, zaman kibir, takabara idaa takabara hadduu kibro. Wasaxa almataru, roobkii baa shubmay, iyo wadamcu ilintiina way shubmatay. Yasuxu wuu shubmaya, saxan shubmid, nazala idaa nazala hadduu dego, bikaratin hadduu kusoo dego weeyaan, aad farabadni hadday ilinta u daadato, roobka u daato ayaa la yidhaha saxa almataru. Wamalla wuu degdegay, yamullu wuu degdegi, damala idaa damala, idaa damala haddii uu degdego, ay asraca wuu degdegay weeyaan. Waaya damala waa degdegay wey, ay asraca waa degdegay kugu sii fasiray. Wa alla lownu maa ifa, midabkii yo-ullu wuu ifaya, allan ifid, safaa Idaa safaa haddii uu saafi noqdo oo wabaraqa ou hilaaco weeyaan oo aad u ifo. Walinsaanuna waa la yidhaha alla alinsaanu aliilan, taahid buu taahay qofkii bani aadamka ah. Sawata idaa sawata hadduu dhawaaqo oo sawdeeyo. Shaka fi lamri buu ku shakiyey, yashuku wuu shakinaya. Wa abba iyo wuu darbani, safar buu u darbanayay, ubbu abban wa abaaban. Tahayaa idaa tahayaa hadduu darbado lidahaabi tegid oo u darbado. Washadda shadda wuu xiray, yashuddu wuu xiri shaddan xirid. Cada maya, shadda waa cararay dheh, shadda wuu orday, yashuddu wuu ordi shaddan orod buu ordayaa. Cada idaa cada haddii uu ordo weeye. Washaqa calayhi alamru amarkiibaa dhibay, yashuqu wuu dhibaya mashaqatan dhibid. Adara bihi bishay shayga hadduu ku dhibtoodo amarka, adara bihi bilamri hadduu ku dhibtoodo weeyaan. Wakhasha fi shayi shaygii buu galay, yakhushu wuu galaya khashan gelid. Dakhala idaa dakhala hadduu galo. Wagalla fiihi fi shayi shaygii buu galay, yaqullu wuu geli. Kadalika ka khasha bay la mid tahay wasna wa macna.